Marka annagu dee niman Hartiyaan ka dhalay, Daarood baa ka dhalay, meel walba gabar Daarooda qurux badan baa joogta oo Caraba. Gabdhaha Hargeysa annagu ma rabno haddaan Dhulbaanta nahay, xanuun bay qabaan, ma rabno.
La yaab, waxaan maqli jiray faqad khayr ha samayn lahayda sharba kuma yimaadeene. Oday ka mid ah guurtida Somaliland ayaa wuxuu la yaabay raggan habeen iyo maalin oohinta ku seexanaya, kusoo toosaya: waa nala haystaa, waa nala gumaystaa, laydhkaa nala ka goostaa, suuliga inaanu gallana looma ogola. Ma garanaysa? Odaygaasna waa qalbi xabxabo, ma garanaysa? In naxariisla ayuu ku fiiriya, wuxuu yidhi: wa nimankan habeen iyo maalin ooyaya, 1000 hableed, 1000 hablood oo ka soo jeeda Qurayshtii reer Sheekh Isxaaq aynu ku darno si niyaddooda u degto. Yaa balila dhegeyso.
Alle halisu celigeli 1000 hablood iyo kan inan ha laisu guuri, ha laisu dhiso si uu soo noqdo jacaylka.
Oo kaadi, odaygaasi hadalkaa wuxuu u yidhi naxariis baa ka yeedhsiisay raggan waaweyn ee garhkiiyo gafuur kale ee habeen iyo maalin ooyaya. Waa nala haysta. Wuxuu is yidhi bal inay cuqdada iska saaraan hablaha Qurayshda reer Sheekh Isxaaq nimanka siiya. Wanaaggii iyo faqal khayrkii aanu samaynaynay maxaa naloo ku bedela, walaalayaal? Bal ila dhegaysta, walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa hadalka horeyna. Kuwiisaa waxay dhaheen 1000 naagoodoo feerasaanu Laascanood siinayna. Annagu feeraska ma isticmaalno, ma isticmaalna feeras.
Okaadi, hablihii dheemankiiyo luulka ahaa ee dhulka aan laga heli jiray, ma garanaysa, ayuu ku leeyahay feeraska ahaa. Waxaaba kasii daranba oday weyno asaasaqa ah oo caliyadu daadanayso. Bal odayga la dhegeyso.
1000 gabdhooda baa lagu yidhi Dhulbaantaha la siiyo. Marka annagu dee niman Hartiyaan ka dhalay, Daarood baa ka dhalay, meel walba gabar Daarooda qurux badan baa joogta oo Caraba. Gabdhaha Hargeysa annagu ma rabno haddaan Dhulbaanta nahay, xanuun bay qabaan, ma rabno. Waanu haysanaa gabdho qurxa badan baanu haysanaa.
Okaadi, ceero baaqatay baan maqli jiray. Yah, waxa uu yidhi annaga Harti baa nala yidhaahdaa, Dhulbahantaana nala yidhaahdaa, Daarood baa nala yidhaahdaa, hablaha Hargeysa ee xanuunsanaya uma baahnin buu yidhi, ama feeraska qababa. Horta marka koowaad hablaha sharafta badan leh ee Daarood soo hadal qaadi maayo, xaasha waduud. Nin ciilan ayaa haweenka Soomaaliyeed wax ka sheega, aniguna nin ciilan maihi. Yah, laakiinse ragga ayaan boodhka ka jafaya. Muxuu yidhi? Annaga Harti baa nala yidhaahdaa, hablaha Hargeysa ee xanuunsanaya uma baahnin buu yidhi, miya?
Marka annagu dee niman Hartiyaan ka dhalay, Daarood baa ka dhalay, gabdhaha Hargeysa annagu ma rabno haddaan Dhulbaanta nahay, xanuun bay qabaan, ma rabno.
Muxuu yidhi? Annaga Harti baa nala yidhaahdaa, hablaha Hargeysa ee xanuunsanaya ha noo keeni buu yidhi, haddii aanad khaldanayn. Horta meelaan doonayey roob maygu helay. Yah, waad mahadsan tahay mar haddaanad ogaadeen hoosta aanad ka gelin. Ogaadeynow dirgax ilmaadareyaal halkaa i fadhiista. Sidoo kalena nimanka Sade waa Mareexaane, idinkuna halkaa i fadhiista. Horta marka koowaad waxaan ku leeyahay ragga ooyaya hablaha iyaga ma geeyaan. Mar labaadka waxaan ku leeyahay, miyaanad ogeyn ninka Harti habeenkii markuu seexanayo inuu ku ducaysto, hadda janno Ilaahay ma weydiisto? Yaa xayu yaa qayuum, allaahuma innii as'aluka gabar Isaaq oo Hargeysa joogta, yaa rabbi yaa xayu, meeluu dabada la galaabuu raadinaya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ninka madowgaa ee Afrikaanka ah markuu gabadh caddaana guursado, meel walba uu kaga faanaa: gabadh caddaanaan qabaa, gabadh Swedishan qabaa, gabadh caddaanaan qabaa. Yah, taa waxaa la mid ah ninka Harti markuu gabadh Isaaqa guursado, gabadh reer Hargeysa oo caddaana oo Quraysha ayaan qabaa. Dhagayso.
Oo meesha tegey.
Reer Garowe marka ay ka soo guursadaan reer Puntland beesha dhexe, ay ka guursadaan beesha dhexe Hargeysa, waa sida marka madowgan ay caddaan guursadaan oo kale.
Maantana bufaanaya.
Maanta dhan bufaanaya, gabadh reer Hargeysa baan qaba, gabadh reer Hargeysa baan.
Oo kaadi, waxaad habeen iyo maalin ku faantaa gabadh Isaaqan qabaa, camal kaleba ma lihidba.
Sidoo kalena ragga Harti, soo Hartimaad odhan, ragga Harti hablaha reer Sheekh Isxaaq 2 milyan, hadda waa $2 milyan ayaa ragga Harti ay ku guursadaan gabadha reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa joogta. Dhagayso.
Waxaa Hargeysa gabadh loogu meheriyey wiil uu dhalay Siciid Cabdillahi Deni, madaxweynaha Puntland. Arooskaa meherkaa waa la sugay. Arooskiina waa ka gadaal. $2 milyan
$2 milyan
ayaa ku bixi doonaa meherkan iyo arooska dambe.
Oo kaadi, $2 milyan ayaa wiilka Deni uu dhalay ee Harti Hargeysa gabadh reer Hargeysa ah uu ku guursanayay, saaxib. Sidoo kalena aabbaha dhalay ninkan gabadha guursanaya hadda waa Danayey. Meel kasta uu tago wuxuu ku faanaa "Somaliland baan xidid la ahay." Intaasaa qiimiyo darajo ugu filan. Ila dhegeyso.
Horta Soomaaliya xidid iyo qaraaba iyo saaxiib baan halkay joogaano haddaanan aan u hadal oo
Okaadi, Somaliland uu u hadlayo ama u dananayaa ma jirtee, madal kasta uu tago wuxuu kaga faanaa "Gabar reer Sheekh Isxaaqa ayaan qabaa, Somaliland baan xidid la ahay." Yah, intaas ayaa qiimo iyo darajo ugu filan isaga. Yaa ibnu bari buruq buruq war makas debowe. Yah, eeg, heerkaas ayaa hablaha reer Sheekh Isxaaq ay marayaan. Mustafa Cagjar, ninkaa laandheera ee sharafta badan leh, gabadha uu qabaa waayo? Waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa. Isaga ayaa dhalay, gabadh reer Sheekh Isxaaqa ayaa dhashay. Madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland Faroole, gabadh reer Sheekh Isxaaq ayaa carruurta u dhashay. Waa kii wiilkiisu inantiisii uu dilay. Markii laga dilay gabadha, Faroole Hargeysa ayuu ka soo degay isagoo doonaya in gabadh kaleo xigsiisana la siiyo. Reer Hargeysa maxay ku yidhaahdeen? Waa taad ku go'da inaan nin bari weyn aanan gabadh damba siinayn. Hablaha reer Sheekh Isxaaq qiimahaas ayay leeyihiin, saaxib. Ninka helaana nasiib ayuu leeyahay. U kaadi.
Hablaha Hargeysee hanaanka qurxoon, hablaha Berbere hawraarta macaan, hablaha Burco ee maalka sharfo, hablaha
Saaxib, eeg, nimankaas waliba waa Majeertan, isku Harti baa tiine. Adigu dadka ooyaad ka soo jeedaa. Wallaahi bilaahi inaad hablahayga ma geydid. Nin ooyaya hablahayga ma geeyo. Hablahayaga ma geeyo nin ooyaya oo dhahaya. Wallahi ka tahay, hablahayga ma geeyo. Waxaan filayaa inaad hablaha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta badan la caydo waxa kugu kalifay soo Laascanood maaha. Wallaahi waan dhaartay, bilaahi waan dhaartay, tollaahi waan dhaartay, Laascaanood hoosta Isaa kama saaraysid haddaad isu tagtaan. Taa anigaa ku og. Qiyaamuhu wuxuu dhacaya adiga ooyaya oo le waa lay haystaa.